Asalaamu calaykum, waa Eglan oo Eglan joogta. Arrin yar baan rabaa inaan idinsii brief gareeyo intaan caawa la gaadhin, si aad ii ogaataan oo iila socotaan shaahan soo qaadan. Horta aniga Eglan baa la yidhaahdaa. Af caytama iguma yaale, af cadaymo iyo wax cad la yimaada ayaa igu yaala. Talabaadna waxaanan hubin oo aanan caddaynteedii iyo makhraatigeedii hayna weligayba kama hadlin. Arrinta Iidle waad la socotaan, fanaanka Iidle. Maaha inaan anigu dignity-ga Iidle ku ciyaarayo, inaan aflagaateynayo, inaan siduu u hadlay u hadlayo xaaraam. Weliba fanaanaan jeclahay, taageersanahay, heesihiisa dhegeysto. Wax kastana caddayn bay leeyihiin. Iidle waxaan ku yidhi 4000 baan u diray. 4000 caddaynteedii iyo rasiidhkeedii iyo makhraatigeedii haddii laga waayo, anaa horta been leeyahay. Maalintii 2021 up to now rasiidhadii aan lacagta ku dirayay haddii layga waayana, anaa horta been leeyahay. Kow, Iidle wuxuu ka hadlay Eglan lacag imaysiin, caddaynta ha keento. Waa diyaar caddayntii 4000 iyo weliba rasiidho fara badan, waa diyaar, caawaana soo bandhigayaa. Kow, wuxuu Iidle ka hadlay Eglan magaalada way ka cararto, gaadhigeedii meel cidlaabu yaalo. Waa runtii, gaadhigaygii parking iyo gurigaygina waa xidhan yahay, gaadhigaygana parking buu ku jiraa, laakiin gaadhigayga Iidle lacag buu ku qaato. Waxaan ku dhaha labadii wiigba, "Iidlow, tag gaadhiga walaal, maxaa la yidhahda, daar, dhaqaaji, maydh," kharash iyo lacagna wuu ku qaatay. Waa runtii, gaadhigayga meel buu ku baagduumay, gaadhiga Eglan meel buu parking ku yahay, ku duubay. Waa runtii, lacagna wuu ku qaataa, dee wuuna kiciyaayo, maydhaayo, ka shaqeeya, dee kharash baa uga socda. Eglane, anaa wax kaa dhigay baa timi. Eglanay, haddii aan horta meesha Iidle TV-ga anigaa keenay, barogaraamkayga Eglan Showna baan keenay. Waxaana keenay ugu dambeyn markii aan TV-ga ka tegayay, agaasimahaygii Iidlo guriga laga xidhay oo aan 10 shilin haysan oo shaqeyn baa wax guri agaasime Iidle barnaamijkayga ha yimaado, mushaharna u qor, si uu caruur yarar buu haystaa, kiradiisa ka bixiyo. Barnaamijkaygi baan anigu Iidla keenay ayaamahan ka tegay. Waxaan wada qabanayna waa dhowr barnaamij oo yaryarba oo weliba heesihiisa ayaanu kusoo bandhigi jirnay. Ee maahayn barnaamij uu meel la yimi iyo TV uu meel keenay. Anigoo Eglan la yidhaahdo, barnaamijkayga Eglan Show baana keenay. Waxaan kaloona idin sheegaya, haddaad soo heshaan hal TV oo Nairobi ku yaala oo Iidle hal habeen kasoo hadlay ama hal habeen tegayna, taana waxaan idiin sheegaya o dhan waa been, taasina waa taa. Intaasaan rabaa markaa inaan idinsii brief gareeyo. Anigoo af caytama iguma yaalla, af cadayma la yimaada iyo waxa dadka bulshada horkeena oo af garaad baa igu yaala. Raggana anigu iyo dumarka midnaba laba googoosto, lama jiqjiqleeyo oo kan leey kanaa tiri, sidanay tiri, kanay tiri. Dignity-ga bini aadanka anigu waa ilaaliya, kumana ciyaaro. Marka caddaymahaasoo dhan haddaa iga weydaan, anaa beena waasada. Waxaan sheegaana waa been, waxaan cunaana waa xaaraan haddii la iga waayo intaasoo caddayna, rasiirka 4000, lacagaha kale. Aniga Iidle ilamana dhalan, walaalkeen ma, laakiin nin xanuunsanaya, caruur yar haysta, iska rafaadsan, maskaxda buro kaga taalo, macaan qaba, xanuuno kale qaba oo miskiin aan soo wada shaqeyno, ceesho milaxa ayuu ahaa. Kowdhe, dhibna male waxay aan bixiyay inaan sheegto, laakiin dee haddii lagaa daba keeno waad hadlaysaa. Waxaasoo dhan caawa insha Allah ila socda. Caawaan intaasoo cadeyna haddaa iga weydaan, afkaygaana xaaraam, kelmad xun iyo kelmad aad dhibsataan iyo kelmad caayana.
Horta halkaas markaan kusoo afmeerno muuqaalkaas aadka u tayada roon, u tayada daran aan dhehe, ee gabadhaas walaasheen Eglan Show ay soo gudbisay. Eglan Show horta muuqaalo badan ay soo duubtay iyo live-af badan ay soo fuushaa horta jira. Live-afkeeda waxaad ogtihiin waxaa kamid ahaa inay dagaal ka dhan ah Iidle in iyada furtay, uusan Iidle ayada hore ugula jirin. Qofka horta bilaabay in maanta uu qof kale u jawaabo, misena meel intuu usoo fuulo, weliba si yacni haddana digasho leh ugu diganayay, horta Eglan iyaday ahayd. Eglan oo Eglan joogtabo markii hore ayadaa ka hadashay muuqaalada ah Iidle, in muuqaaladii ahayd Cumar Boblar habeenku la saarnaa dadka ku adeegtay inay iyada kamid ahayd inuu ka hadlayo. Horta Iidle waa nin xanuunsan, Allaha caafiyo, ku digan mayno, mana rabo inaan xumaan ka sheego, balse xog yar oo yacni ku saabsan horta Iidle iyo Eglan Show ayaan horta idiin wadaa.
Haddaba xogtaas waa maxay? Marka xogta waxay tahay, horta England wax waliba hadda ay sheegayso waxbaa ka run ah inteeda badanna, laakiin ilaa hadda ma soo helin xogteeda. Waan ku qanci waayey, sababtoo ah waan soo helay, laakiin waan ku qanci waayey. Waxaana ka mid ah in England Show iyo Iidle markay isku dhaceen in aniga aan damcay bal inaan soo ogaado RTN Iidle yani shaksi ahaantiisa qaab noocu ugu joogay, qofka geeyey waa kuma, sidee shaqo noocee ayuu ka waday TV-gaas, oo weliba shaqo mishaarle muu ka waday oo bil uu ku qaadan jiray oo bille ah, mise shaqo wuxuu qaadan jiray yani waxyaalahan loo yaqaano yowmeynka, yani waxaa weeye yowmiyaha uu wax iska qaadan jiray miyuu qaadan jiray? Xogtaasoo dhammaystiran ayaa waxaan dabcay bal in England iyo weliba lacagahan hadda ay sheeganayso bal horta inaan soo ogaado. Horta Iidle dagaalkan wuxuu kula jiray ninka Daahir Cali Sow ahaa. Waxaa dagaalkan soo leexiyey ee weliba doonayo dagaalkan inuu wax kaga faa'iido bulsho ma aqaan aniga. England markaan fiiriy, aniga waxaas dhahay England yes, Iidle wax way u qabatay, wax way u tartay, oo weliba sida hadda caddaymaha aan ku helayo mise aan ku helay waxay tahay in England Iidle ay u ahayd yani far iyo faraanti isku ahayn, ee ceesho milix sida ay hadda sheegaysa isku ahayn, laakiinse wixii ay u qabatoo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, yani khasaar khasraan caadi hadda noqotay. Sababto ma taqaanaa? Sababtoo ah Iidle waa nin maanta yani waxaa weye iskaala daala dhacaya xanuuno dhowr ah, macaanka yani waxaa weye hadda Iidle lagu sheegayana uu run yahay. Waa nin yani haddii ay noqoto bareeshare iyo dhan family iyo caqabada ay ka haystaan, waa nin maanta yani markaad fiirisa aad is leedahay wuxuu u baahan yahay in la koolkooliyo. Ninkii ma aha intii meel lala soo fadhiisto yani lala qaadi lahaa, oo weliba inti meel lala soo fadhiisto lala caytami lahaa ma aha. Waa ninkii la dhihi lahaa wuu xanuunsan yahay Iidle, bal ha laga leexdo dadka xitaa isaga ku dhegan in laga leexiyo. Sharaf iyo weliba gobonimada laguu sheegayna waa midaas. Waxay ku leedahay aniga ma ihi dadka la qaadqaado, dadka dumarka iyo ragga lama caytamo, keliya caddaymaan la imaadaa. Haddaba marka Englanay, horta wixii aad bixisay waad bixisay, haddana sadaqana kuuma noqonin, oo haddii horey aad sadaqa ahaan u dhigatay kuuma aha, sababtoo ah waa tii yani ay ahayd haddii yani xitaa gacantiina ay midigtu wax bixinayso, bidixinayso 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 yaysan ogaanin bidixdiina, waa tii ay ahayd. Laakiinse maalmahan dambe duni oo waxaan joognaa macaankii ka dhammaaday iyo dadkii oo iimaankooda intuu daciifay maalmahan dambe iska noqdeen yani waxyaalahan loo yaqaano dadkii in ay dad Soomaali maryooleyda caadigeed rasmigeed magacii rasmiga ah inay hadda ay qaateen. England horta waxaan leeyahay sadaqada hore u niyeysatay tan sadaqa kuuma aha, mid kale ka raadso, sababtoo ah Iidle wixii aad siisoo dhan caddaymahoodii ayaad la soo orday, habaabsaa usoo lahayd, waxaad la timid TikTokii. Ilaa iyo haddana ma taqaanid asbaabta keentay inaad Iidle intaad usoo fadhiisato la caraatamto, weliba la gogoosato. Ilaa hadda waxa keena adiga dil wey xitaa ma taqaanid. Iidle waxaa keliyo yidhi aniga dad baa igu shaqaysan jiray oo weliba xamaal aan u ahaa, oo markay iyaka yacni maanta isleeyihiin jaraanjarada Iidle jaraanjaro ka dhigta meel aad ku fuulayseen, markuu lahaa hadduu hadalkaas xitaa ku qalday adi aad ujeeda nafsad ahaantaada aad og tahay maanta in yacni qofkan wuxuu sheegaya ay qaldan yihiin, adna aad ogeyd wuxuu yahay, aadna og tahay ilaa xaalkiisa hadda wuxuu yahay, inaad laakiin taa meel usoo fadhiisato aad qanciso bulsho aan adiga maanta ku arkin waxaad ku qancinaysa inay wax wanaagsan aysan ahayn. Intooda waxgaradkan ka hadla, ani kama hadla ciyaalka yacni xanraadiska iyo dadka in mar walbo ay isqabqabtaan ka dhex raadiyo xamaasad inay ka dhalata jecel, kama hadla aniga. Inta waxgaradka ah, caqliga u saaxiibka ah ee weliba dadnimada Soomaaliyeed ay ku intaan ka hadlaya. England sideedaba horta 98% ayadaa qaldan. Iidle 2% ku qaldan yahay oo hadda maanta aan ku eedan karnaa waxay tahay in Iidle intuu meel soo fadhiisto uu isaga laftirkiisa dad yacni xitaa shalay soo caawiyey in uu dafiro. Horta waa uu ku qaldan yahay dafiraadaas, oo weliba uu isaga uu hadalhaynta koowaad uu ku bilaabay oo ahayd in yacni England iyo Daahirbo ay ahaayeen jaraanjaro ay isaga isticmaali jireen. Iidle horta waa run, England Show barnaamijka hadda ay qaban jirtay wuu ka qayb geli jiray, taa waa sax. Laakiin England ma tahay qofka sida hadda ka hadlayo oo tiri aniga ayaa geeyey RTN oo weliba TV-ga.
Waqti yarka ee madadaalada macnaha isaga iyo aniga aan bixin jirnay, aniga waxaan ka codsaday in yacni waxaa weeye TV-ga shaksiga markaasi gacan kuhayntiisa ugu weynaa inaan la hadloon dhaho, waxaan doonayaa Iidle in maadaama ilmo ay ka gaajaysan yihiin, uu u baahan yahay duruufaha ee familkiisa, inaad bal wax ka siiso. Waxaa dhacday Iidle in TV-ga laga qaybgeliyey, wuuna ka qaybgeli jiray. Waataa arki jirteen RTN ee marna England soo fadhiisanaysay, marna Farxiya Cabdalla ay la soo fadhiisan jirtay. Waataan arki jirnay oon ka bogan jirnay, oo weliba aniga laftirkay kula hadlaya aan kamid ahaa dadka aada ugu xirnaa. Laakiinse haddii intaasoo dhan ay samaysay oo ay rasiidyo lacagta ugu dirtay, haddana hadda soo bandhigayso waxeedii ay baxsatoo dhan, maxay noqonayaan marka? Hal bacaad lagu lisay ayay wixii oo dhan ka dhigtay. Waxay hadda kuma yacni waxaa weye doonaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay tusiso in Iidle inuu xun yahay, in nin gaajo uu yahay. Waxay doonaysaa magacyo dhowr ah oo maanta aanan isaga ku habbooneen in bulshada Soomaaliyeed ay tusinayso. Haddaba marka adiga hadda daawanayaan ku weydiiye, ma mudan tahay maanta adigoo yacni waxaa weeye shalay qof garab ku siiyey, weliba ku garab istaagay duruufahaaga iyo gaajadaada iyo waxyaalaha kugu hareeraysan, maanta haddii su-aal laga weydiiyo wax waliba adiga kugu saabsan ka jawaabi karo, in intuu meel kuusoo fadhiisto kula goosgoosto oo weliba haddana kugu tilmaamo inaad tahay qof gaajo ah, uu isaga shalay wax ku siin jiray, bulshada Soomaaliyeedna magac aad kaga lahayd xaggooda, sumcadna aad ka lahayd, in sumcaddaadi la doonayo in la dhiiqaysto, ma ka aamusi lahayd? Waa maya. Haddaba marka Iidle inuu hadhadlo, uu meel soo fadhiisto, gar waa uu u leeyahay, laakiinse aamusnaanta uu aamusay ayaa waxay ka turjumaysaa in yacni ciddu weliba maanta isaga wax ka tabanayso oo weliba xumaan ka sheeg sheegayso in yacni ay ka qaldan tahay. Weliba xitaa haddii wax ay siisay waa normal, qof wax waa la siiyaa bini aadanka. Haddii maanta aniga aan baxo qof arsaaqo, yani Master X ama Mrs Y, haddaa maanta intaan qaado lacag, misena waxay adiga maanta dunida wax ugu wanaagsan oo la siiyo waxay tahay taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, in qofka maanta aad farto. Laakiinse wixii kasoo har waa iska nolol maalmeedka dunida, oo weliba maanta qof aad u tarto. Intaasi adigoo maanta qof taray, haddii laakiinse aad weli daba socoto, aad leedahay aniga xoolahaygii maadaama lagu aflagaadeeyey waan daba dhiganayaa, waxaana doonayaa inaan dadka ku qanciyo u sheego in xoolaha la quudan jira anigaa iska lahaa. England adinka waxaad ka aragtaan keliya TikToka hadda intay ka caraatamayso ee weliba doonayso inay idin qanciso, ee idinku qancisa, haddana iyadoo leh risiidkii lacagaha lagu diraayey ayaa idin soo bandhigaa inay idin leedahay, ayaad weli aragtaan. Laakiin balse ma aragtaan in yacni waxaa weeye Facebookeeda intay kasoo dhigayso caraatan ah oo weliba caay ah oo gaf ay u geysanaysa caruurta yaryarka aan weliba wax maanta kale ogeyn iyo gabdhaha yaryarka ah ee weliba qaarkood maanta markay arki jireen shalay eedo mise habreer ugu wici jireen, maantana ay magac gooni ah iyada xaggeeda ay ka samaysatay iyaga xaggooda. Waxay marka ku tusinaysaa in horta England weli uu ka dhex guuxayo Daahir. Daahira macnaha waxaa weeye dab ku dhex shidanayo. Weli Daahir hadaladiisii ee habeen war life isla saarnaayeen ayay weli daba socotaa, oo ahaa Iidle inaan aniga lacag siiyey, adna aad yani waxaa weye RTN aad ku haysay dadka u qanci markuu dhahay, inay hadallada ay ku hadlaysay ay kamid ahaayeen inay tiri yani aniga Iidle inuu isbedelayo, uu isrogayo, marnabo yani waxaa shaki igama jirin, waan ogaa. Haddaba hadduu shaki kaaga jirin oo aad ogeyd Iidle wuxuu ku dhaqmaayo o dhan inuu isrogi doono, xaaladiisuna adoo ka warqabtay, haddase maxaa ku kaliftay marka oo weliba kugu kalifay oona aa ku keentay inaad meel usoo fadhiisato, aad weliba jawaabo maanta aanan isaga ku habbooneyn iyo sumcad dil iyo sharaf dhac wax ku asaga ku ah inaad meel soo fadhiisato, oo weliba wax ciyaalkiisa ay daawanayaan, reerkiisa qeyr kamid a maanta ay yani waxa weye indhahooda ku daawanayaan? Reerkiisa mama sii dhihi karnee, laakiin dadku isaga maanta dhalay ee weliba kamid ah carruurtiisa yararka ah ay muuqaalada daawanayaan. Qadara ugu yaray ninka maanta u dhalay ee Iidle Cabdulaahi ee waxaa weye u dhalay, yani wuu daawanayaa maanta muuqaaladan. Qoftii shalay habar yar mise eeda ugu wacaayay in aabihiis oo yani waxaa weye sidaa loo ciilayo, yani dadka maanta intuu soo hor fadhiistay u sheegayo inuu yahay aabbo wanaagsan ka ku qancinayo, oo adigna aad leedahay ma aha aabbo wanaagsan, ilmihiisa ayuu aniga ii tuugsan jiray oo aniga wax siin jiray, hadaa dhahdo, sharafka dhac iyo weliba yani ma tahay meel kaga dhac mid aada u weyn.
Horta waxaan dhihi lahaa England Show 98% waan kusoo celin lahaa markaba, iyadaa qaldan, meel walbana ku qaldan tahay, sababtoo ah hadday wax u qabatay, wax way u qabatay aakharadeeda iyo ayadii ilaahigeeda iyo ajarkii macnaha Ilahay uu ka siinayo ayayba meel u taallaa. Laakiinse inay meel inta usoo fadhiisto la goosgoosato, waxaan dhihi lahaa arrintaasi aad baan aniga u dhaliilay, mana aha wax wanaagsan. Sharafta familkiisa iyo isaga inay ilaaliso aad baan u jeclaan lahayn. Muuqaalka aad baan u dheeraada karaa noqdo, muuqaalka noo like garee si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe na saaro, kamid noqo wanaaggan ku xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaago. Midkaan midka xiga intaan kulmi doonaan kuleeyahay, muuqaalkood meel dheer u gaarsiisaan ayaa inoo ballan ah.